Waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago, anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee, okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilaahay barda jecel qofba tiisu muqaadlaa, soo ma? Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya. Laakiin de qof iyo labiyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsami oo socodka maaliyadeed, anigu waan iska leexiyey, waan iska leexiyaa. Qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin, iyadoo aan loo gelin tartan loo gelin, oon dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan, in si uun qof loogu leexiyo, waan iska dhaafaya, waan iska leexiyaa. Taa waxay dhibaata inoo keenaysaa maarta. Habka miisaaniyadda oo uu ansixiyo muxuu ahaa golaha wasiiradu, anigu intaan geeyo tiimku ka soo shaqeeyaan, dabeetana aan geeyo muxuu ahaa cabinetka, oo dabeetana la ansixiyo, muxuu ahaa baarlamaanka loo geeyo, soo ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo. Wixii intaa aan waafaqsanayna waan iska diiday, ya, waan iska diiday. Marka wax alla wixii aniga carqaladii keenaya, dalkan carqaladu keenaya ee miisaaniyadda taabanaya, ya, waan diiday. Marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan. Markaa dee uun qofkii Alla u calfay unbaa heli doona. Sidaas markaa taasina halkaas ayay maraysaa. Waxaan filayaa odayaashii kuraasida lahayn ay u madax banaanaan doonaan, I hope, oo dabeetana cid kale lasoo dooran doono. Anigu laakiin mabsuud waxaan ku ahay maaliyadda iyo arrimaheeda. Wixii uun si uun aan u arko inay si uun arrintaa u taabanayaanna, Ilaahay wuxuu ogyahay, dhinac baan iskaga dhigay maaragtay.